Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta labaad caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin aada u xiiso badan oo cajiiba, oo weliba suuqa kala iibsiga markaas aada looga hadlaya caawa. Suuqa kala iibsigu mar walba waxaanu kaga hadalnaa waxyaabaha xiisaha gaar kale. Markaasi caawa waxaan soo qaadan doonaa kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta oo ay kamid tahay Gunners Arsenal. Waxaan eegi doonaa Manchester United, waxaan eegi doonaa Tottenham, waxaan eegi doonaa Barcelona, waxaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Aston Villa, waxaan eegi doonaa Real Madrid, waxaan eegi doonaa Real naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba naadiyo kale oo Yuruba isla markaana aan soo mari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad baan idinkaga mahad celinaya ku-xidhnaashiina barteena. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya inaad booqatay channelkeena labaad XX. Waxaanu soo gudbinaa markaasi waxyaabihii ugu xiisaha badnaa update-ka. Markaas waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, weliba aad markaasi aada ula socon doontaan. Aanu ku bilownay kubadda cagtu waxay macsalaameyneysaa, gaar ahaan kubadda Ingiriisku waxay macsalaameyneysaa Kevin De Bruyne. Kevin waxau ahaa magic, yani intii uu isagu joogay tan iyo 2015-kii, markii uu ku dhawaaqay kadib fariintii uu isagu usoo diray taageerayaashiisu oo uu ku muujinaya qalbiga mar walba in ay ugu jiri doonto City. Legend uu ahaa ninkan, nin aad u war badan maaha, nin aada u xanaaq badan baa lagu tilmaamaya, lakin waa nin aamusan. Ninkan nin dee shaqaystay waaye, cajiib ahaa, unbelievable ahaa. 70 gool buu isagu dhaliyay tan iyo waqtigaasi, boqol iyo markaas 18 assistina waa sameeyey. 118 assist ma sahlan, 280 kulan Premier League ciyaaray. Laba season ayuu isagu ku guuleystay awardka markaasi caanka la bixiyo, season awardka la yidhaahdo. Lix Premier League title buu ku guuleystay, saddex playmaker awardsna waa qaatay. Marka ninkan de markaasi waxaa laga yaabaa goolashiisu iyo goolasha Bruno inay isku dhow yihiin, laakiin de magic buu ahaa. Ha assistiyadiisu iyo goolasha uu isagu sameeyey cajiib, waad ka yaabaysaa markaad aragtidba taariikhda uu isagu ka tegay. Runtii waanu ku xiisi doonaa, waxaanu arki doonaa laacib magic oo Premier League ka dhamaanaya, laacib de markaasi dunidu isweydiin doonto, laacib la dhihi doono alla ilaha kan wuxuu mudnaa inuu sii joogo. Marka hambalyo. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Nico Williams waa wax aad markaas saacadihii ugu dambeeyay u qabsaday baraha bulshada. Markaad aragtid wargeysyada Ingiriiska, dhammaantood waxay ka hadlayaan laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Nico waa mid kamid a laacibiinta cajiibka ah aan ka shakin karaynin dhammaanteenba. Markaas aanu leenahay waanu ixtiraamayna Arsenal hadday laacib ka hesho, sababtoo ah waa laacib dhaafay cajiiba, Arsenal bedeli doona. Ma aha isagu inuu yahay perfect 100% oo maanta haddii ay qaadato wax walba ay ku guuleysanaysaa kuma dhahayo, laakiin magic bay qaadanaysaa, laacib cajiib bay qaadanaysaa, laacib aan laga shakin karin bay qaadanaysaa, laacib aada ixtiraamaysa bay qaadanaysaa. Marka dee dhammaanteenba waan qadarinayna waxa ay sameynayso Arsenal markaasi marka la eego wiilkaasi magico Nico Williams. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dooneysaa inay markaasi kasoo qaadato wiilka lagu magacaabo Lorenzo Lucca. Baryahanba United waxay waday istaraatiijiyadda meelaha aan waxba ka jirin ayaan wax ka raadinaya. Malaha Ruben Amorim istaraatiijiyad ka duwan buu isagu la yimid. Marka hore waxay raadin jirtay United laacib top ah, waa imanayaan, waa fashilmaya. Waxay yihahdeen horta aan barogba natiijadu, yacni meeshii laga filaya meel aan ahayn ba wax ka doonayna, laacib zero baan wax ka raadinayna anagu. Marka haddee saas bay markaa tilmaamayaan. Waxaa leeyahay ma Udine Lorenzo Lucca ayay raadinaysaa. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Bayer Leverkusen waxaa suurtagala inay qaadato Stephen Ortega ama Sven Ortega. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Man City, waa golhaye. Balaankiisu uu yahay in nadiga kubadda cagta City safkoodu uu ka tago, sababtoo ah Ederson joogitaankiisu waa ka caraysay. Weliba xitaa waxaa dhici kartaba in la yidhaahdo waa ka tegi doonaa, oo sababtoo ah quality-ga Pep Guardiola inuusan qancin baa suuragala. Marka waan arki doonaa. Deportivo La Coruña waxaa leeyahay Yeremy Hernandez, waxaa markaa isagu tilmaamaya 22 attractive ninkan inuu yahay. Yeremy Hernandez baa la yihahdaa. Deportivo La Coruña buu isagu ciyaaraa. Deportivo La Coruña waa garan dadkii garanaya baan ka hadlaya hadda, jiilkii 2000 iyo habeenkii Milan intay qabato afarta gool Milan baa inta lugtii hore 4-1 kusoo badisay, waa lugta halkaa la geystay Spain, waa 4-0 laga badiyay habeenkii. Milan soo baxday 4-0, Milan waa la reebay. Marka mucjisadii tartanka Champions League lahaa bay ahayd Deportivo La Coruña. Marka hadda kooxda uu ciyaaray Remy Hernandez, 22 jir waaye. Arsenal iyo Chelsea waxay xiisaanaya, Team Talk waa warkaasi qoraya. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadla waxaa kamid ah Rashford, ninka permanent move baa suuragal Aston Villa inuu siiyo, mushaaraadkiisa hoos u dhimbelada Football Insider. Man United waxay diyaar u tahay inay siiso haddiiba markaa kiilka ninka laga qaadayo. Waxay leedahay, walaalow, kiil baa tahay, meel haddaad aadaysid duco baan kugu daraya, bax meel le aad. Marka waa ka nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal, waxa nadiga Real Madrid waxaa leeyahay Kobbie Mainoo ay eegi doonaan, isha il gaara bay ku hayaan. Interna way la socotaa. Give Me Sport waxay leedahay Real Madrid waxay u arkeysaa laacibkan talent weyn aan se naba loo lumin karin. Manchester United ma garanayo talentiga. Marka Kobbie Mainoo iibisid, marka aad iibisid Garnacho, maxaad rabtaa adi inaad ku ciyaartid? Macnaha Casemiro iyo McTominay maa soo ceshanaysaa marka, iyo muxuu ahaa kuwa meeshii joogaad aan waxba isdhaamin? Hadda ma su-aal la isweydiiye waayo. Ha, dadka waxay soo gadanayaan maxay ahayd Nico Williams iyo xidigo adig macquul oo hadda laga ka shidan. Adiga kaagii shidnaa baad leedahay Real Madrid baan siinaya. Ha, marka hadde United miyaa ogolaatay waa dhihi kartaa, soo ma? Soo hadda Fabrizio Romano suuqii ugu dambeeyey tilmaamayay maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga Garnacho inuu baxaaba suuragale. Abu Maria marka la weydiiyana muxuu lahaa mataqaana? Wuxuu lahaa waan eegi doonaa, wax dhici kara maalmaha soo aada ma garanayo. Okay, Bruno Fernandes hadda marki hadda Bruno Fernandes waa baxaya latan. Adiga xidigahaaga kugu muhiimsan maxaa la leeyahay waa baxayaan kuwa kale. Adiga waxaa laga yaaba hadda darad waxaa soo baxda warar ku saabsan Pedri baa Barcelona ka tegay City. Hal maalin ka badan warkaas ma soconayo, sababtoo way ogtahay adiga way ka go-an tahay. Hal kalmaday dhahan way iska dilmaysaa, laakiin adiga warkaaga toddobaad kasta wuu soconaya. Marka ma garanayo waxa haysta iyo mushkiladda marka ciddan. Marka waan arki doonaa sidoo kale. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa lala xiriirinaya iyaguna inay xidigo dhowr ay markaasi isku dayi doonaan ay suuqa kala iibsiga ka raadinayaan. Waxaa kamid ah xidigaha markaasi booska ay doonayaan xidig dambeed midiga, dambeedka midig aadka loo tilmaamayo waxaa kamid ah Vanderson oo kooxda kubadda cagta ee Monaco ka tirsan, laacibkaas oo la tilmaamayo safkoodu inay marka xilaareedka isku dayi doonaan oo ay rabaan inay soo qaataan, waana mid kamid a xidigaha musharaxiinta. Sidoo kale strikerada aad markaa loola xiriirinayo waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay Alexander Isak oo in ka badan hal jeer laga hadlayay. Way jiraan strikero kale oo ka hooseeya sida Dusan Vlahovic oo la tilmaamayo isaguna inay aadi doonaan. Dusan Vlahovic waa markii ugu horeysa la xiriirinayo. Hansi Flick miyaa daneynaya? Lama garan doono, xilciyaareedka waan ogaan doonaa. Wararka hadda soo baxaya oo iska xan, laakiin waxa dhaqdhaqaaq naadiyada unbaa mar walba laga xigtaa markaasi. Marka de waan arki doonaa, isku day sidaasina wuu taagan yahay. Markaa naadiyada oo dhan ba markaa xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan inay wax un dhici karaan oo suuqa kala iibsiga. Marka sidoo kale marka Dusan Vlahovic iyo ninkaa kale baa la xiriirinaya kooxdan. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadana wadaaga meel kastoo waa joogto.